Ragga kale ee mucaaradka, haddii ay dowladdu ay la qaataan hanaanka ku dhisan xisbiyada ee ay dowladdu rabto, idinkuma waxaad noqonaysaan far soo taagan, mise ragga kale maadaama iyaguna ay mucaarad yihiin, laydinka aqlabiyad badan yahay, dadkiina miyaad dhinac ka raacaysaan, mise far soo taagan aa noqonaysaa?
Haddii laakiin se waryaha sheegayay, haddii la rabo in la yidhaahdo mucaaradkii hal dhinacay u bateen, dowladdii raaceen, idinka keliyaha far soo taagatee, filinkaas waa filinka la rabaya. Marka sheekadan oo annaga in lagu soo riixa la rabo, idinkaa dhihi jira fuustaa la isku riixaaye, isku riixid annaga hadda diyaar uma nihin.
Hanaanka ku dhisan fiid iyo siid, rag badan waxay aaminsan yihiin inay idinku soo riixayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, oo idinka doodda halkaas aad la tagteenba aragti ay idinka qabtaan aysan ahayn oo halkaas laydinkaga soo dhiibay. Ma jirtaa arrintaas?
Saas la dhihi jiray, meeshaa laydinkaga soo dhiibay, dowlad hebelaa inii soo dhiibtay, dowlad hebelaa in wadato, waxaas waa iska sheeko raqiisa, macno weyn ma laha.
Ragga mucaaradka waxaa rabaa inaan weydiiyo, ama ragga caawa madashan fadhiya, laba su-aaloo kooban. Mid waxay ku saabsan tahay waxyaabihii ay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ee ah hanaanka doorashooyinka ee laysku maandhaafsan yahay. Waxaa jira rag mucaarad ah oo iyagu aragtiyo idinka duwan qaba. Marka hanaanka ku dhisan xisbiyada, hadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu sheegay in doorasho qofaysan iyagu ay doonayaan. Ragga kale ee mucaaradka, haddii ay dowladdu ay la qaataan hanaanka ku dhisan xisbiyada ee ay dowladdu rabto, idinkuma waxaad noqonaysaan far soo taagan, mise ragga kale maadaama iyaguna ay mucaarad yihiin, laydinka aqlabiyad badan yahay, dadkiina miyaad dhinac ka raacaysaan, mise far soo taagan aa noqonaysaa? Isla midaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo hanaanka ku dhisan fiid iyo siid. Rag badan waxay aaminsan yihiin inay idinku soo riixayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, oo idinka doodda halkaas aad la tagteenba aragti ay idinka qabtaan aysan ahayn oo halkaas laydinkaga soo dhiibay. Ma jirtaa arrintaas?
Haddii laakiin se waryaha sheegayay, haddii la rabo in la yidhaahdo mucaaradkii hal dhinacay u bateen, dowladdii raaceen, idinka keliyaha far soo taagatee, filinkaas waa filinka la rabaya. Kaas annagana kuma gaadi kara. Marka ninkii xashaa ku ra'yi isagoo raaca doontiisa, ninkii xashaa ka ra'yi duwan wax isla weymayno. Laakiin nin aan isku dood ahayn oo isku aragti ahayn oo ninka meesha jooga raacsan oo aniga laygu soo abaabulay, mucaaradkaa maxaa u maqli weysay? Meeqaan Xasan annaga xaajoonayn, meeqaan wada hadlayn Villa Soomaaliya, meeqaan tegayn annaga oo Xasha wada xaajoonayn, ajnabiga meeqaa hadda nagu dhex jireen, mucaaradka intay jireen ayaga hadda lemay soo dhasheen. Marka sheekadan oo annaga in lagu soo riixa la rabo, idinkaa dhihi jira fuustaa la isku riixaaye, isku riixid annaga hadda diyaar uma nihin inaan qaadano. Arrin kale, su-aalaha kale waxaan u daynayaa Cabdiraxmaan, laakiin middan oo ugu dambeyso ahayd Xasheekh in sanadka ugu dambeeya maxaa loo hor istaagaa? Horta annaga sanadka ugu dambeeya ma taagnayna, waa joogna. Horta Xasheekh annaga dhulkaas kala bilownayba, dhulkaas la dhacaayo, ummadda Soomaaliya laga dhacaayo, oo habeen dhaweedna interview hadal aan ku iri aan ku celinaa, qofka hogaamiyaha ah hadduu laba waayo, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo dhan waa wax gaabisa oo laga toosi karo, laga sixi karo. Sariig la'aan, qofka inuu wax sariiga lahayn oo wax uu ka sariigana aysan jirin, iyo naxdin la'aan. Odayaa ooyaaya, islaan waayeelaa ooyeysa, kuwaa guur lagu duminaya, danka malihiya. Subxaan Allah, taas wax ma aha. Horta ducadooda meel cilaa ma dhacaysa, iska ogaada, ha ka yaabin. Nabiga wuxuu yiri, ruba ashcatha aqbara low aqsama cala Allahi la abarahu. Dadka qaarkood ducadooda meel cilaa ma dhacayso. Dadka masaakiinta xaqooda lagu tumanayo, baldoorsada la marsiinayo, saqda dhexe la miraayo, yah, oo lacagaha laga soo qaadanayo, dabaqyada laga taagayo, oo caloosha lagu buuxsanayo, ya, taas horta meel cilaa ma dhacayso. Ogaada un, cuquubadeeda waa la arka, ama hadda ha la arko ama hadhow ha la arko. Laakiin qofka madaxda hadduu mar sariigta waayo oo wuxuu ka xishoonayo aysan jirin, xishood hadduu waayo iyo hadduu naxdin waayo, waa meeshii ugu dambeysay uu joogaa. Annaga laakiin waa taagnayn, 3da sanaan soo taagnay, sanadka ugu dambeeyay ma bilaabin, waa qaylinaynay, waa joognay. Cid aan uga hebaysanaynana inaan wax saxna ma jirto. Waaba falsafadda waxaa waaye mucaaradka waa dhaywan inaa bilowdaba, wax la yidhahdo waa la sugaa ma jirto. Waxaan uga baxaa, haddii hadda imaam salaada cishaha na dujiyo oo salaada qalda ragcada koowaad, ta afraad maan sugaynaa? Hogaamiyaha imaamku lamid yahay, subaxa ugu horeyso qaladka sameeya gacantii la qabto waa. Lama dhahaayo ragcadda afraad aan sugno ilaa uu kasoo dhamaado, ma la dhahaayo. Subax ugu horeysaa la qabana. Taasaana mucaaradkana sidiisa dowladdu ka tirsan yahay, dowlad goboleedyada dowladday ka tirsan yihiin, xisbiyada dowladday ka tirsan yihiin, dadkan dowladday ka wada tirsan yihiin. Laakiin annaga marka kale waxaan isku qaldnaa rajiimka xukunka haya ama Qolada talada haysa iyo dowladda labay kala yihiin, labay kala yihiin. Dowladda waxaa dhanaa ku wada jira, dhulka, cirka, dadka, xisbiyada, dowlad goboleedka, mucaaradka, kulli dowladda la isku yahay. Laakiin qolada talada haysa maxaa waaye? Ama xukuumad dheh, ama rajiim dheh, ama talis dheh, waa qoladaas, waa qolada oo hadda talada haysa, waaba ka dhamaata haddeertaani. Marka saas inaan u kala saarana waa u baahana. Waa mahadsantihin. Marka taas annaga VDC qofaa waxaan ku xiraa su-aashiisii ahayd dowlad goboleed inoo soo dhiibay oo dowlad goboleed waa naga tirsan yihiin, golaha mustaqbalkaa bay ka tirsan yihiin, soo maa? Labada dowlad goboleed oo sheegaysid maxay noogu soo dhiibayaan? Golahay bay kamid yihiin, ra'yigooda waa la tixgelin lahaa hadday qabaan. Alaabtii dee Villa Soomaaliya lagu hayay, hebel waa la wataa iyo hebel waa saas iyo waxaas dee Xasheekh xataa markii rajiimkii ayaga asaga ka horreeyey, annaga markaa mucaaradka saas la dhihi jiray, meeshaa lainkaga soo dhiibay, dowlad hebelaa inii soo dhiibtay, dowlad hebelaa in wadato. Waxaas waa iska sheeko raqiisa, macno weyn ma laha. Arrinta ku saabsan oo i weydiiyey Cabdi oo ahayd mucaaradka waa qaybsan yahay, markiina Cabdiraxmaan waa ka jawaabay, laakiin middaa xoogaa ani ugu soo leexiyey, ugu soo goday. Runtii Cabdiraxmaan soo u sheega waay, annaga golaha mustaqbalkaana la yihahdaa, ciddaan isku doodnahay besaan aan mucaarad la nahay. Ninkii doorashada Xas Sheekh raba oo single constituency raba oo xisbiye raba oo wax Xas Sheekh oo wata raba, dee inay iskhilaafaan maba ahaba. Dee qofkani mucaarad uma aqaana, dee waa dowladday isku ajanda yihiin. Kuwo kalea jiro dastuurka ogolba, dastuurka Xasheekhay ogol yihiin oo fujiska Cabdiraxmaan oo fujis ku sheegay ay ogol yihiinba, dastuurkay ogol yihiin, heshiisay la galeen, annagay naga go-een, waa isla seexdeen, dee mucaaradka yihiin dee marka.